Kolley waxaa laygu yihi khutabada ayaa ku badan, xalqadda dadka loo yeedhay iyo ducaaddu waa ku badan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa arrin khudbadda ku saabsan. Khudbadaha waxaa hadda badan oo la caadaystay in luqada Soomaaliga lagu jeediyo. Khudbaddu waa nooc dacwadda ka mid a, laa shaka. Ha yeeshee waxaa og tihiin madaahibtu inay ku kala duwan yihiin. Carabi in lagu khudbadeeyaa waajiba khudbatuljumuca, mise afafka kale waa lagu khudbadayn karaa haddii dadku cajami yihiin, yani carabigii yani markaa garanayn. Ahlucilmiga dhexdooda waxaa ku jira khilaaf masalada, iyadoo marka la arjaxo inay markaa bannaan tahay in lagu jeedin karo khudbadda yacni af aan carabi ahayn. Laakiin waxaan soo jeedinayaa in qadarka shuruuduhu ku rumoobayaan in carabi lagu jeediyo labada khudbadoodba. Khudbaddu waxay leedahay arkaan. Iminka beledkan madhab baa loogu abtirsadaa. Madhabku iyagu waxay qabaan in luqada carbeed lagu jeediyo khudbadda, aan af kale lagu jeediyo. Khilaafka masaladaa ku sugan si looga baxo waa in khudbaddii oo arkaanteedii dhammaystiran tahay labada khudbadood mid walba bilugati alcarabiya lagu ilqeeyaa. Markay arkaantaasi dhammaystiranto oo shanta rukniya ay sheegaan ay dhammaato, hadda mid maahe waa labadaba, ziyaado wixii afka Soomaaliga ah aad ku sii darayso dhibi kuma sugnaa. Waana sheegeen fuqahada qaarkood labadii khudbadood oo arkaantoodu dhammaystiran yihiin waa inay ku dhacaan bilugati alcarabiya khuruujan min alkhilaaf. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxa waa mustaxab haddaan markaa qofka aynay u sababayn khilaaf ka baxu, yacni inuu markaa sunnadii khilaafo aynay u sababayn oo mukhaalafo kale uu ku dhaco. Laakiin haddaanu wax mukhaalafo ah ku dhacaynin, si uu khilaafka uga baxo inuu la yimaadaa waa mid markaa waxa fiican weeye. Dadka qaar waxay sameeyaan khudbadda hore inay carabi ku jeediyaan, ta dambana ay Soomaali ka dhigaan oo iyadii tarjamaan. Usluubkaasi ma fiicna. Khudbaddii labaad wuxuu ka dhigayaa bes tii hore inuu tarjamayo, laakiin laba khudbo mustaqil kale ah oo mid walba shuruudaheedu u dhan yihiin ama arkaanteedu u dhan yihiin bicibaara asax waa inuu markaa la yimaadaa. Markuu sidaas sameeyo hadhow meel laga caalaqaa xataa ma jirto la yidhaahdo khudbaddeenni ma asixin, waayo yacni luqa aan carabi ahayn baa lagu jeediyey, innaguna waxaynu nahay shaaficiyeynu nahay, khudbaddu haddayna asixinna salaaddiina ma asixin. Markaa dadow jumcadeenni waxba kama jiraan. Wayna dhici doontaa meelaha qaarkood inay dhallinyarada qaar qabsato oo inta saa la yidhaahdo yacni dabeedna marka ay noqoto in tashuush dadkii dhex galo, waynoo asaxdiyo inooma asixin, ay dabeed markaa ka timaado. Marka labada khudbadoodoo arkaantoodu dhammaystiran tahay bilugati alcarabiya mid walba ku jeediya salaadda jumce khudbaddeeda, dabeed markaa ziyaadadii yacni markaa u sii idaafeeya yacni markaa luqa Soomaaliya wixii aa u tilmaamaysaan dadka ku baraarujinaysaan. Taasi waa qodob, waa soo jeedin aan soo jeedina. Ta kale waxaan tilmaamayaa usluubka khutabka lafteedu wuxuu u baahan yahay barasho. Waxaa loo baahan yahay siminaaro khudbadda ku saabsan sida loo khudbadeeyo in la kororsadaa loo baahan yahay. Yacni waxaa jira tababaro khutabada la tababaro waa la qaataa, yani barnaamijyaa lagu bixiyaa, tababaraa lagu bixiyaa, dad yaqaanaa tababara. Taa qudheeda waxaa loo baahan yahay in la kororsado, bal markaa la sameeyo in marka waxa weeye dadka soo qaatay waxbarashadaa sida loo khudbadeeyo ku saabsan, ya in marka waxa nooc tababara ama siminaara in laga qaataa way habboonta, waana joogaanoo waddanka waa laga helaya. Taasna waxa weye waa tanbiih. Khudbadda marka la khudbadaynaayo, khudbadda waxaa laga keenay min atakhaatub, waa hadal cidda lala hadlayo. Dad ghaa'ib oo maqan la hadli maysid, dadkan ku hor fadhiya la khitaab, Allah ka baqa, sidaa yeela, waxaa ka taga, waxaa sameeya. Laakiin haddaad tidhahdo yenbagii an yufcala kada, waxaa habboon in saa iyo saa la sameeyo, yajibu an yufcala kada, aad mooddo dad ghaa'ib inaad la hadlayso, hada laa yaxsun. Dadkan la khitaab inaad la hadashaa la doonaya, aad amarto, aad nahyido, aad ka reebto, yani waxa weeye markaa taasaa loo baahan ya. Waa mid markaa iyaduna meesha ku jirta. Waa kala duwan tahay usluubka dersi bixinta iyo usluubka khudbaddu. Dersi bixinta haddaad doonto waxa weeye dee markaad muxaadaraynayso, yacni usluubka loo muxaadareeyo waa naqaanaa, lakiin khudbaddu waa ka duwan tahay. Khudbaddu dersi maaha la laqbaynayo. Khadiibku intuu soo koro dabeedna markiisa marka waxa yani inuu khudbaddii laqbeeyo oo marba markaysa marka xaraf sheego, kelmad intuu sheego macneeyo, uu yidhahdo qaale wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, xarafkii haddana intuu sheego macneeyo. Kitaab baad laqbaynaysaa. Laqbada kitaab la laqbaynayo, khudbadda la khudbadaynayo waa kala duwan yihin. Maaha laqba, maaha, waa khalad, sax maaha. Waa in marka ay noqotaa khudbaddu mid waxa weeye salisoo saa isugu xidhan oo hadalkii loo shubayo, Oo aynay noqon markaysa waxaan yani in yani markaa kitaab la laqbaynayo kale, yani markaa aynay noqon. Ta kale, khudbadda waa in la diiriyaa. Khudbaddii waa inuu khatiibku dadka ruxaayoo diiriyaa. Ya kaana idaa khataba calaa sawtuh washtadda ghadabuh waxmarat caynaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynayo codkiisu waa kor noqon jiray. Ya washtadda ghadabuh, cadhadiisu waa darraan jirtay. Khudbadda waa in dhimbiilo ka duulaan, dhimbiilo. Waxmarat caynaah, indhihiisu waa casaan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday noqoto markaysa markaa inuu hoos markaa iska qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, ya hada laa yaxsun. Kaana idaa khataba calaa sawtuhu washtadda ghadabuh waxmarat caynaah. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadiisu waxay lahayd ta'siir bay lahayd. Marka dadkii marka loo khudbadaynaayo saamayn bay ku yeelanaysaa kulaylintan khudbadda la kulayliyey, dadka laftooda way diirinaysaa. Khudbadda markaa diiran iyo khudbadda qabow isku mid maaha. Yacni ta'siirka ruuxu samaynayo ee khudbaddii diirinayo, kulaylinayo, uu dadkii marka waxa qaabilayo, inuu iska foorarsado un maaha. Waa inuu dadkii eegaa, waa inuu markaysa markaa inficaalka yani kordhiyaa. Yacni markaa kulaylka khudbaddu kulushahay dadkana waa diirinaysa, waa saamaynaysa. Imika laba qof hadday hadlayaan oo qofna si kulul u hadlaayo, qofna si qabow u hadlaayo, dadku isku si u qaabili maayaan. Qofkan markaa sida qabow isaga hadlaya waxaa laga yaabaa in qaarna saa u eegaan, qaarna iska jeestaan oo danahooda iska wataan. Laakiin hadduu markaysa markaa hadal kulul oo dee yacni markaa diiran aad mooddo inay dhimbiila ka yaacayaan oo kale uu ku hadlo, dadkoo dhan baa markaysa yani saa u soo eegaya, ya oo dhegataagaya oo isla talo maxaa jira, muxuu odhanayaa. Baraarugii dadku baraarugayeen bay kordhinaysaa. Hadda maarata kale anigu khatiib ma ihi, laakiin dad baa jira soo bartay yacni khutabka iyo sida loo khudbadeeyo, yacni barasho ahaan loo soo siiyey. Waxaa loo baahan yahay seminaare in laga qaato taas.